Halkani waa Afgooye Media Show. Haddana sidaa arkaysaan waxaan ku sugannahay garoonkii. Hadda ciyaarta ee bilaabi rabtaa, kooxdina hadda soo geli rabtaa. Sidaa arkaysiin waa kan garoonka, waa idin muuqdaa. Daawadayaasheena ku xiran Afgooye Media Show, waa kan. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Waa ujeedaan garoonka ku dhex sugannahay. Kabtankan waa kabtan kooxda FC Damaley. Kusoo dhowow Cabdifitaax, magacaaga saddexaad?
Cabdifataax Mariida Guudla lay dhahaa. Waxaan jeclahay inay maanta ilmaheeda banooni fiican ay soo bandhigaan, ay si wanaagsan u ciyaaraan, ay saddex dhibcood isoo hoyiyaan. Guulan rajeeyaa.
Okay, kulankan kulan ka horreeyey macnaha mid la xisaabi karo miya mise mid oo hadda bilaabanayo?
Kulankaana kulan xasaasi ah oo aad u fiican oo dadkan daabasha umaadeen. Kanan kulmahaan soo dheelayna, kanan kulul kanan waxaa waaye guul waa suganaa, guul darna waa suganaa.
Okay, kooxda isla ciyaari rabtiin waa magacee?
Waxay ka soo baxeen Wanjel.
FC Wanjel miya? Waa mahadsan tahay kabtan. Haddana waxaan usii gudbi doonaa ciyaartooyda kale kabtankeeda, insha Allah waxaan kala kulanno. Okay, haddana waxaan ku sugannahay kooxdii kaleente ee FC Wanjele oo kabtankeeda uuna hortaagan yahay. Kabtan, kusoo dhowow.
Aad iyo aad waa ku dhawaa, aad ku dhawaa.
Kabtan, maxaad rajaynaysaa galabta ama rajo maxaad leedahay, ma guul mise guul daro?
Waxaan rajaynaynaa guul inaan gaarno 100%.
Magacaaga?
Magacayga saddexaan waxa waaye ama naanaasi lagu yaqaano Misbaax, oo Misbaax oo ah kabtanka xulka Wanjel One.
Okay, kulan hore ma dheeshi mise kulankagaan?
Kulankeena noogu horreeyey waaye.
Waad ciyaari rabtid?
Aan ciyaari rabno.
Kooxda kale oo aad gacan saari rabtiin waa kooxda magaciisa leedahay?
Kooxdan u baxoona Damaleya la dhahaa, waa dadaan asxaab nahay, aan aad isku naqaano. Waxaan rajaynaynaa ciyaar aad u xiiso badan halkaa inay ka dhacdo.
Aad aad ugu mahadsan tahay kabtan. Haddana waa ujeedaan labadii kooxa garoonka ku sugan, iyagoo midkood midkood aan u wareysanayno kabtanada labada koox. Aadaadna ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aad waqtiga aad noo siisaan. Haddana waxaan sii guda geli doonaa, hadduu Ilahay ka raali noqdo, ciyaarihii markaas inaan soo bandhigno insha Allah. Nala socda, daawasho wacan. Daawadayaal, sidaad u arkaysaan hadda waxaa la kala xisaabsanayaa ama shaxdii lagu ciyaari lahaa ama nidaamkii lagu ciyaari lahaa. Labada koox waa la iskugu keenay sidaad arkaysaan. Waxaa la rabaa in nidaamka ciyaarta la ilaaliyo ama garoonka sharciyada u yaal la dhowro. Sida filayo waxay ku dhammaan doontaa ciyaartan si wanaagsan oo qurux badan. Muuqaalka aad arkaysaan waxaa idin duubaya waa Afgoye Media Show, anigoo Ibraahim Cumar ahna waa daadihinayaa. Insha Allah nala socda. Waad u jeedaan sida quruxda badan leh ee shaxda loo dhiibayo. Waa ninka ujeedin, waa sida idiin muuqato waa albitarihii waxa shaxda hadda dhiibayo ama sharciyada u sheegayo kooxda. Haddana waxaa lagu dhawaaqay in ciyaartii la bilaabi rabo. Insha Allah muuqaalka xiga nala daawada. Haddana waxaa bilowday ciyaartii sida aad arkaysaan insha Allah. Waxaa dhalatay gooshii ugu horreysay, waxaana laga dhaliyey kooxda Damaley, sida aad arkaysaan.
Haddana sidii nii muuqato taageerayaasha waa ujeedaan VAB day fadhiyaan. Garoonkana waa kana, ciyaartii meel wacan ay maraysaa.
Insha Allah waxaan soo gudbin doonaa natiijada hadduu Ilaahay kala noqdo. Insha Allah nala socdo. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.